Ugu horreyn aynu ku bilownay wararka ka imaanaya degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maleeshiyaadka Al-Shabaab ee ku sugan degmadaasi ayaa hubkoodii ku wareejiyey odayaasha dhaqanka ee degmadaasi, sida ay tabisay wakaaladda wararka dowladda Soomaaliya ee Zona. Warbixinta ayaa lagu sheegay in wareejinta hubka lagu go'aamiyey kulan ay Al-Shabaab iyo odayaasha deegaanka ay ku yeesheen degmada Ceelbuur ee gobolkaasi Galgaduud. Al-Shabaab ayaa sidoo kale dagaalamayaashooda ku sugan Ceelbuur waxa ay ku amreen in ay shacabka ku milmaan, halka horjoogayaasha sarena ay isaga baxeen deegaanka, sida ay tibaaxday Sona. Warbixinta ayaa sidoo kale waxaa lagu daray in Al-Shabaab ay go'aankaasi qaateen kadib markii culays uu uga yimid ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.